Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, isagoo ku hadlayay magaciisa, ka dowladda iyo ka shacbiga Somaliland, waxa uu dhambaal taasiya u dirayaa waayeelka, waxgaradka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo dhammaan shacbiga Somaliland uu ka baxay Allaha u naxariistee marxuum Axmed Xaaji Nuur oo ku geeriyooday dalka Kanada. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka ku sifeeyey muwaadin howlkara oo ka baxay qaranka Somaliland, kana mid ahaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye oo uu muddo dheer ka tirsanaa, sidoo kalena ka soo shaqeeyey dib u dhiskii iyo nabadeyntii dalka. Waxaanu madaxweynuhu marxuumka looga baryayaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka, qoyska, ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.